Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh, sidaa ujeediin meeshaan suqaar yar ama maraq yar oo hilib geela waaye. Sidaa ujeediin oo kale kacsan. Meeshaan saa ujeediin waa ceesh oo aan inaba caadi ahayn. Sidaa ujeediin waxaan ku dhaha waxba lagama qaban karo. Suqaarkaas waxaa laga hagaajiyey hilib geel, dhacaan badan malahan, wax laga qaban karo malahan. Ceeshka sidaasuu u yaalaa uu kusoo baxay, maasha Allah. Waa doolsho doolsho, waa suuf suuf. Waxaan ku dhaha dhan sas u kala dhacdhacayaa. Qaabkaa u sameynana insha Allah ila daawada inikoo mahadsan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabtida qaaliga meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Soo dhadhawaada asxaabtida qaaliga. Meeshan waxaan kusoo qaatay bur oo nuskiile ah. Waxaan kusoo daray qaadada oo kofeyga lagu labto oo laba xabo oo leebite ah. Sida haddaba ujeedaan waa laba qaado oo leebite ah. Labadaas qaado oo leebita markaa ku dara kadib sokor ayaan kusoo dari doonaa siduu ceeshka guduud qurux badan u noqdo. Hal qaadaa ku daray, qaado labaadaa ku dari doonaa iyadana insha Allah. Waa mahadsantiin asxaabteeda qaaliga. Cusbaa soo qaadanaya aan kusoo dari doono. Waxaan ku dhahay inaba caadi maaha, quraac ka dhiga, casho ka dhigo. Cusbo fiican aan ku daraa sidii dhadhan uu u sameeyo uu uga soo dhadhanto. Cusbadana ha ka badinin, laakiin wax qiyaase oo kasoo dhadhami karo ku dar. Wixii markaan ku daray waa isdhexgelinaya asxaabtida qaaliga. Faanool fara kama qodno. Waxyaabaha aan ku darayo dhan insha Allah waxaan rajeynayaa inaad si fiican iila dhageysataan. Waa labayaa hadda sidaa ujeedaan. Waxaan ku labi doonaa waa burki, leebitadii iyo cusbadii iyo sokorti ayaan ku labayaa. Waxyaabaha qoyan ayaan hadda kusoo bilaabi doonaa, ila socda insha Allah inikoo aad iyo aad u mahadsan. Daawashada videogan waa ku mahadsantahay. Haddee tahay markii kuugu horeysay, please waxaan kaa codsanayaa ha i daawanin subscribe la-aan. Insha Allah subscribe ii saar, like-tan waxaan ku dhahay waajib waayaba, waajib adoo saarin ha ka bixin. Ukunta waxaan soo qaatay oo organiga ah oo korontada maaha ee doorada caadiga u dhashay. Midda kale koronto waay soo maaha, midda organiga caadiga ah oo laba xabe ah. Miigeysi waxaan soo qaadanayaa yogurt waaye. Waxaan hadda aan ku dari rabo laba qaado oo yogurt ah. Iga tirsadayaa xisaabta, iga tirsada. Maasha Allah. Waxaa saas idiin dhahay, waxaa rabaa wixii aan ku daro dhan inaa macnaha aad ka faa'iidaysataan insha Allah, ininkoo aad iyo aad u mahadsan asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan soo qaadanayaa haddana caanaha haystaa oo koob haafkiisa ah oo caanaha caadiga ah oo freshka ah, freshka macnaha lo'da ah. Waa qabanayaa, waa isdhexgelinayaa. Qoyaanka aa u baahanahan fiirinayaa, biyo qandaca meeshaas iigu jiro. Markaa isdhexgeliya kadib ukunta see jaallo u tahay waa ujeedin maaho. Ceeshkan hadhow saasuu noqonaya asxaabtida qaaliga ah. Soo dhadhawaada. Jileecan ka dhigi doonaa asagoo nagu dhegdhegaya dabooli doonaa maasha Allah. Marka waa ila soconaysiin. Hadda markaa saas isku dhexgeliyo, wax yar biyaa kusoo darayaa oon badnayn oon isdhahay aleele wuu kuugu jilci karaa. Okay, intaasaa ku filan. Biyo dambe oo loo celinayo ma jirto, waa jileec. Waa isdhexgelinayaa, waa xashayaa. Si fiican ii fiirsada insha Allah. Markii aan xasho waa isdhexgelinayaa, aad iyo aad u fiirsada insha Allah. Burkan lama rabo inuu adeeg noqdo, waxaa la rabaa isagoo jilacsan oo jileec micnaha. Markuu jilacsan yahay ayuu ceeshkaagana jileec noqonaya. Waa ila fahanteen oo maleyna. Hadduu burka adag yahay ceeshkina adeegu noqonaa. Soo marka ceeshkan caawa aan sameyn doono saliidaan ku dubi doonaa. Haddii aad tahay dadka weligaa igu xirnaa, ceesh waa ka buuxaa Shukri Masala. Ceesh haddaa qorto asoo qaleyl ah, asoo saliide, asoo sidii shawarmadoo kale dhexda wax laga gelinaayo oo waxaan ku dhahay inaba caadi ahayn oo kala duduwan oo kuusoo baxaa insha Allah. Ka faa'iidaysta. Waa pageka dib ugu noqonaysaan ayaa dib usoo daawanaysaan kan, laakiin caawa saliidaa ku dubeynaa, gaduud qurux badan oo kusoo baxa annaga ugu talagalnay. Waa mahadsantihiin asxaabtida qaaliga. Waxaan doontay oon ku maqanahay kusoo dari rabaa butter. Butterkaasaa rabaa inaan ku xasho. Hadhowna markuu gacanta iiga dhegdhegaayo asagaa rabaa inaan iskaga ku celceliyo. Waa fahantiin oo maleynaa. Marka butterka aan dhex gelinayo wuu sii jilcaa, jileec jileec lagu daro loo sii noqonaa. Ma fahanteen? Marka waa isdhexgelinaa, isdhexgelinaa, waa isdhexgelinaa. Si fiican ila daawada insha Allah ilaa uu haddana si fiican iskaga dhex milmo. Aada u mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Soo dhadhawaada. Saa ujeediina isku dhexgelinayaa. Muhiimadda waxa waaye ceeshka in la dubo ma aha, in oo waxa waaye muhiimadda in oo waxa waaye muhiimadda oo maxaa la dhahaa.
Fiir hooyo, ma buuxdaa taas in oo waxaa waaye qasida gadaal gadaashaasay ku jirtaa. Raali ahaada, wiilkaygaa la hadlaaya. Marka fiideogan codaa saaraya, waa ujeediin siduu u jilcay, soo maaha? Jileecii ayaa jileec lagu sii daray, waa batarka, laakiin markuu isdhexgalo kaala araguu noqonaya. Asxaabteeda qaaliga, raali ahaada. Soo marka muhiimadda maahan dubista, muhiimadda waxaa waaye qasida. Qasida hadday kuu toosto, dubiddana waa toosaysaa. Bacuu ku xiran tahay maamaa, dhinacan ka fiiri, bacay ku jirtaa, waa kaasaa. Marka qasidaa muhiim ah. Marka muhiimadda waxaa waaye qasida. Qasida la iska toosinaysa. Hadda waxaa soo kaasaa, saasuu bajaq u yahay, saasuu u jilicsan yahay. Waxaan sameynayaa batar yaraa gacanta iskaga reereebi doonaa, ininkaa arki doontaan insha Allah. Wuu igu dhegdhegooyaa, saasaa la rabaa, isagoo saas ah ayaa loo baahan yahay. Waa kaasaa, subag yaraa soo qaatay, geesaha uga soo celcelinayaa. Waxaa rabaa inaan gediyo oo qaybta hoose kor soo mariyo. Marka wuu igu dhagayaa, marka suu iigu dhegin ayaan subag yar gacanta soo marsaday. Waa kaasaa, qaybtan kale haddana wax yar kala soo marinaya, hadhow weelkana ma qabsan doono. Waa ila fahanteena umaleyna. Haddana koraa ka marmarinaya. Maasha Allah, waa kaasaa, sidaasuu noqonayaa. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Maadaama biyo qandaca iyo caano yar oo qandaca ku qasnay, asagaa noo soo qamiiri doono. Soo dhadhawaada, waxaa idin leeyahay daawasho macan. Hadday tahay marka kuugu horeysanay, subscribe noo saar insha Allah, noo like garey, share garey, asxaabtaada kala wadaag. Asxaabteeda qaaliga, waa soo xashay. Marka waa ujeedin golofis mooto markuu soo qamiiray. Raali ahaada, gacanta kaamirada on iima ahayn, laakiin wuu soo qamiiray. Sababtee taa gacanteeda xataa maku dhagoy, ma ujeediino. Markuu soo qamiiray sidaasuu noqday. Waa isku soo celceliyey, baaquligaa ku daboola, haddana wuu soo qamiiray mar kale. Haddaa jarjarooya. Marka markuu soo qamiiray waan ku celiyey, wuu soo qamiiray, haddaa haddana jarjarooya. Marka waa inaa sugtaa inuu laba mar kuu soo qamiiro. Waa kana, waa iska jarjaraya, waa kuuskuusaya. Waxaan rabaa inaan fidfidiyo oo dudubo. Waa mahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan leh, qaayaha badan leh, qiimaha badan leh. Maasha Allah, fiidiyoogii oo kan ka horreeyanay si fiican ayaa like-ta u saarteen. Haddana waxaa idinka codsanaya insha Allah, qof walba soo gala page-ka waa inuu i like gareeyaa. Hadduu subscribe u ahaynne, subscribe saar. Haddaad garanayninna, weydii dadka kuugu dhow dhow si meesha subscribe-ka laga saaro. Intaas dhan waxaan u maraynaa inaa saartid le waa ma fahanta? Waa kaasa, saasa usoo kuursay. Miiska yarkaa aan ku fidinayana bur yaraa kusoo birbidiye. Marka waa soo wada kuuskuusaya, saasa kusoo wadaaya ninka insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka celi doontaan. Ha yaryareynin kuuskiisa, ha yareynin. Haddaa yareysto oo kuuskuus yaryariiska dhigtid oo fidiso, haddana aada u fidiso, khafiifuu kaa noqonaya, fuufuuf makuu noqonayo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka dhigtid kuus fiican. Asxaabtid qaaliga, markaa soo kuuskuusa kadib, xabadii aan soo fidiyaba waxaan rabaa inaan meeshaan soo saaro. Marka ila daawada, buraashka saliid yaraa soo mariyey. Waa kaasaa, waa soo saaray. Haddana saanu kusoo baxaya, ada arki doonto, tush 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 uu soo yeelana. Micnaheedu waxaa wuu soo bislaanayo, tush tush mujadiin. Waa kaasaa, saasuu soo wada noqonaya. Dan saliiddaa buraashka kusoo kudaya, saasaa ugu dhidhibcinaya, haddana waa gedinayaa. Marka insha Allah waa ka heli doontiin asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Gacmo furan kusoo dhawaada meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali oo idin dheheyso channelkeena haddaa soo booqatay yaa wax badanaa ka helaysaa, raadi insha Allah. Waxaan ku jirin male. Waqti waxaa jirta cuntada aan aada usoo karin jiray, marka wax ka maqan male, wax walba waa ka helaysaa haddaa channelka dib ugu noqoto. Marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Saasa qaadada ugu riixriixayaa sidii gaduud yaroo qurux badan uu u noqdo, uusan u gubanin. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa asxaabteeda qaaliga inaad ka heli doontaan ininkoo mahadsan. Saasa qaadada ugu riixriixaya. Marka hal iyo laba iyo saddex waa idin tusayaa insha Allah, hadday ii suurta gasho insha Allah, ilaa iyo saddex waa idin tusayaa. Marka idin tusay ininkana waa idin fududaanaysaa insha Allah. Qaadadaa saas ugu celcelinaynaa. Waa kaasa, waa fiirinaynaa, waa jeegareynaynaa. Waa kaasaa, gaduud jiro macaanu noqday. Hadda waa ka saareynaa, waa gedgedinaynaa, waa ka saareynaa, mid kaleeta haddana soo saareynaa. Waa kana asxaabteeda qaaliga, kaamirada haddaa kusoo dhaweeyey, saasuu kusoo baxay. Haddana mid kalaa soo saaraya. Waa kaasaa, saasuu kusoo baxaya asane. Maasha Allah, waxba lagama qaban karo asxaabteeda qaaliga eh, inaba caadi maaha. Waxaa rabtaa ku cuni kartaa, dalac bilaashaa ku cuni kartaa, maraqaa ku cuni kartaa, suqaaraa ku cuni kartaa, Waxaa ku cuni kartaa waxaa adi rabtid, spice ariyaa ku cuni kartaa. Waa soo geliyay spice ari, bismillaahi, saddex jeer miya mise afar jeer ku jirtaa page-keyga. Innaba caadi maahan. Marka waxaa samaysiin, ka faa'iideysta. Waa kana saliidaa marinaya, haddana waa gedinaya sida gaduud waali uu u noqdo, maasha Allah, oo aada u qurux badan. Waana ka heli doontiin insha Allah. Waxaan rajeynayaa asxaab badan xaal waxay dhehaysa waa kuu xiisna, commentiga ujeede. Waa mahadsantiin asxaabteeda qaaliga, aada idin jeclaa wallaahi. Commentiyadiina waa ii dhiirigelin insha Allah. Dadkii baastada kariyey laakiin commenti baba arkoy, waa karin dhan u jeedi, laakiin maxaa qaldan? Commenti soo qora. Dadkii baastada kariyey commentiyaa laga rabaa insha Allah. Marka waa mahadsantiin asxaabteeda qaaliga ah. Dadka ceeshkan kariyana commentiyaa laga rabaa, markaa karisiin lasoo qora. Waa mahadsantiin asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Waqtigaa videoga saarooy habeen waaye, codka videoga waqtigaa duubayna habeen waaye. Marka hooska ka garan kartaan oo kaamirada soo clean ma aha. Maalintii waa clean, habeenkii waxaa waa xoogaa iska yara mugdi mugdi waaye. So waa habeen. Marka waa kaasaa kii kala soo saaray, haddana sidii usoo bislaanayaa, wuxuu soo yeelanayaa saas usoo bislaanaya. Marka waxaas dhan soo yeesho waa bisil yahay. Qaybta hoose waxay u baahan tahay keliya inaad gediso, laakiin inta saas uu kasoo noqonayo waa inaad sugtaa insha Allah. Dabkana ha dheereynin, haddaa dheereyso wuxuu kaa noqonayaa wax oo gubnood saa'id ah. Marka ma la rabo inuu aadkaaga gubto, waxaa la rabaa normal inuu kalar fiican iska ahaado. Sidii unbaa yeelayaa, wadadii unbaa maraynaa. Waa ujeediin, birta qaadada saas ugu soo celcelinayaa, waa kaasaa saasa ugu soo riixriixayaa. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin asxaabtida qaaliga quruxda badan leh. Soo dhawaada meel walba adduunka gacantiina yaa ha iga baqiilinina insha Allah. Ana gacanta waxaa waaye waa soo furayaa, ininkana gacanta fura fura, farajka Ilaahay ha idiin fure, aamiin dhahay. Subscribe ka saara insha Allah. Waa kaas asxaabtida qaaliga ahi. Maxaa ka tuugaysaa? Ceesh aan inaba caadi ahayn baa kasoo baxay meeshaas, wax laga qaban karo malaha. Uunoo bislaanoyaa, intuu bislaamaayane waa sugeynaa, because waxaan rabaa inaa fahantaan waqtiga uu qaadanayo. So hadday saaro ka dejiyo saaro, ma garan kartaan mana ogaan kartaan. Waagi waxaa jirta oo cuntadaa kari jiray, waxay dhihi jiray, "Shukriye, annaga cuntadaa rabnaaye walaale, warkaan badan naga yaree." Haddana waxay taagantaa, "Walaale, waa ku weydheen, wax noo soo kari." Wallahi bilaa meel noo roon ma naqaano. So markuu qofka kula hadlaayo, qofka markuu hadlo waxbaa laga faa'iidaa insha Allah. Wax badanaa ka faa'iideysiin. Sababta taan waxaan jeclaa markaan qofka wax aan u sheegayo inaan u sharaxaan jeclaa. So waa sameeyey, waa fidiyey, waa dubale. Haddaa ku dhaho waqtigii u dhexeeyey iyo wixii dhan ma garan kartaanba, soo maaha? Marka saas waaye. Xabadaana ugu dambeyso iyadana birtaa saarsaarayaa. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Waa kaasaa beeshinkaasaa kusoo riday kulligiis. Marka saxankaasaa soo qaatay, aan rabaa inaan saarsaaro. Saa ujeediin, suqaarka idinma duubin, waa ka xumahay, because waxaa waaye one two three aa la asaga dhan intaa isku hagaajiya ku dhaha, pressure cookerka ku shubaa ku dhahay, aad daqiiqadii 10 minute u qabtaan ku dhahay, waa kasoo gediye lesee ku dhahay. Asaga dhanba 10 minute aa la suqaarkaas. Haddaa rabtaan waa idinkaga soo tuura insha Allah. Waa kaasaa ceeshkii sidaasuu kusoo baxay. Awalba wax badan ma sameynin. Marka iminka insha Allah waan idinkaga faa'iideynaya, maadaama wax yar sameynayo, wax badan sameyneynin. Ceeshka saas uu quruxda badan lahaa idinkaga soo tuuro oo ukuntina saas yellow burka dhan uga dhigtaa ku dha oo borotiin loo kaala aragaa ku dhahay insha Allah. Waxaa haysato ku cun, wixii aa awooddo ku cun. Haddaa rabta shaax ama cadeys ama bigees oo inaba caadi ahayn oo caraftiisii, spiceskiisii, adduunkiisii wato intaa u karsato. Spiceska waxaa ka wadaa heelkii, qorfaha iyo wato ku darsatid, yaa sheexaas xataa ku cabaa ku dhaha, hadal ma kasoo celinaya. Hadal inaa xataa suqaar ku cuntidaa ku dhahay muhiim ma aha. Inaa dalac bilaash ku cuntid, inaa maraq ku cuntid xataa muhiima. Koob shaaxa le u qaadanay hee, waa igu soo xasuusanayhaan ku dhaha alaabtan haddaa samaysid. War wax ma taraaye. Waxaan rajeynayaa inay ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Haddana waxaan rabaa inaan soo gurano ama aan idiin soo diyaariyo, maxaa la dhahaa, suqaarkan soo daminayaa inta videoga hadda saxanka ku aadan yahay. Marka waxaan rabaa inaan soo guro insha Allah, waa ila daawanaysaan. Ceeshkana waxaa waa saasuu fuufuuf u noqonaa. Hadduu fuufuufkaas kuu yahay roon, haddaa khafiif saa'id ka dhigto fuufuuf ma kuu noqonayo, doolsho doolsho ma kuu noqonayo, dhexda ma kuu kala qurux badnaanayo. Waxaa ku dhahay maasha Allah, hadda hadaa kala goosato waxaa rabtaa dhex gasha kartaa xataa daaratid. Wax uu diidaayo oo Ilaahay uuntay ba malahan. Marka insha Allah hadda waxaa soo qaadanayaa baaquli ama saxan oo Wax yar dhexda ka godan ayaa soo qaadanayaa. Waa kaasaa, saxankaasaa soo qaatay sida aan ugu shubo suqaarka. Suqaarka ma lahan maraq badan, waa isla fahna umaleyna, asxaabtida qaaliga ah. Waa kaasaa, waa inta badan waa dry, laakiin dhacaan yar oo aad u macaan uu leeyahay oo taste fiican leh. Digiruu leeyahay, wax walbuu leeyahay. Caraftiisa inaba caadi ma ahanaa ku dhahay. Digsiga qaylinaya waxa lagu kariyo dadka ku karsada unbaa og sidii cuntada waa ka macdaa cuntada kale. Marka alaabtan 1 2 3 aa la dhahaa, 10 minute aa la dhahaa. Digsiga qaylinaya lagu saaray, inaba caadi ma ahan. Marka saas darteeda waxaan ku dhahaa dhacaankaas yarka a ujeediinuu leeyahay, wax kale iyo wax kaleetaba ma lahan. Marka inaba caadi ma aha. Waxaa lagu cuni rabaa ceeshkii aa hadda ujeedeen aa lagu cuni rabaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin meel walba adduunka ka joogtaan dacaladiisa. Waxaan soo saarayaa liin dhanaan iyo ukun yar iyo rosemary. Waa kaasa, waa soo saaray. Wax laga qaban kara malahan aa ku dhahay. Duca lee maayo qofka ag dhigta maahane, hadal kale maleh. Marka kasoo tuura insha Allah. Quraaca ka dhigan kartaa, ilmaha u sameyn kartaa, xaajiga u sameyn kartaa, museegaaga casho uga dhigi kartaa. Waa ujeedin, saliid dhan malahan suqaarkaas, wax uu leeyahay dufina malahan. Ceeshkaas saliid kusoo dubnay because maadaama duubay ceesh badan oo qaleylaha ku jiro, waa ka helaysaa insha Allah. Haddaa ceesh qaleyla rabto, waxaa ku jiro xataa malawax aan dufin lahayn oon saliid la-aan aan dubay. Wax walba way ku jiraan page-ka insha Allah. Haddii ay kaa go-an tahay inaad adiga wax kariso ama reerkaagii familkaaga wax u kariso, ka faa'iideyso. Waxaa idin leeyahay khayr inawad, waxaa idinkaga tagaa Jannatul Firdowso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.